Ila daawo hadalka Wasiir Xasan Macalin oo sikima ah, kadibna faaqidaad rasmi ah ayaan ku siin doonaa.
Xukuumadda kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinaya. Waa xukuumadan modernka. Xukuumadd waxaa ku leedahay amni inaad ka heshidaad ku leedahay, cadaalad inaad ka heshidaad ku leedahay, inaad nabad ka heshidaad ku leedahay.
Waayahay, ninka sidaa uu hadlaya ee aad daawatay waa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee dowladda federaalka. Qodobka 30aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka oo Xasan Macalin uu wasiirka ka yahay waxa uu caddaynayaa ama uu damaanad qaadayaa in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu dowladda xaq ugu leeyahay caafimaad iyo waxbarasho free ah. Laguma dhaqmo, loomana qabsanin. Isagiibaa dadka hadda dacwo usii qabsanaya. Ka soo gudub. Ninka haddaba sida uu hadlaya, Xasan Macalina, waa nin qurba jooga. Wuxuu ka yimid dalka Ingiriiska. Carruurtiisu halkaas ayay ku nool yihiin. Waxay helaan waxbarasho bilaasha iyo caafimaad bilaasha. Maalinta cunugiisa uu jaamacadda dhammeeyo wuxuu helayaa shaqo. Haddii uu waayana, dowladda ayaa kirada ka bixinaysa iyo waxyaabaha kale uu u baahan yahay. Lagama yaabo in carruurtiisu ay ka fikiraan waxay cuni lahaayeen iyo halkii ay ku noolaan lahaayeen. Intaba dowladda ayaa u damaanad qaada. Caafimaad iyo waxbarasho warkeed daa. Laakiin innaga maanta muxuuna leeyahay? Xukuumadda dadka Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed xaq uguma laha caafimaad iyo waxbarasho.
No wonder inaan iska daba wareegin. Waxaa soo miiran yaan hor ordaya. Ninka caruurtiisa loo biilaya ilaa kuwa Soomaa xaq umale yaa wuxuu dhiibanay. Marka wuxuu ka bilaabay maxay? Waryaada, war bajaajlayda noogu dhiibay, kan naga warwareejiyey. Qolyahan isku darsaday inaani aqooni si wax loo maamulo iyo corruption isku darsaday, incompetence iyo corruption ay isku darsadeen. War meesha ka wareejiye, bajaajleyda noogu dhiibay. Viva bajaajley!